Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato cayaartii dhex martay Senegal iyo Faransa iyo Ciraaq iyo Norway. Ciraaq iyo Norway waxaa 4-1 ku adkaaday kooxda Norway ayaa ku adkaatay. Haalandna waa markii ugu horreyso cayaare adduunka qayb galo, laba gool ayuuna dhaliyey. Goolka saddexaadna waxaa u dhaliyey Ødegaard ayaa u dhaliyey. Goolka afaraadna Ciraaq ayaga ayaa iska dhaliyey oo Aymar Xuseeni ayaa goolka afraad iska dhaliyey. Goolka Ciraaq ay dhaliyeenna Aymar Xuseeni ayaa dhaliyey. Labada goolba asiga ayaa dhaliyey, midna uu iska dhaliyey, midna Ciraaq ayuu u dhaliyey. Meeshaasna Norway guul ayay ku gaartay. Cayaarta ugu soo horeysana Senegal ayay la cayaari doontaa. Haddii aan dul istaago Senegal iyo wadanka Faransa, waxaan la soconnaa cayaar aad iyo aad loo sugaya inay ahayd, oo Faransana waxaa lala tirinayay inuu yahay wadanka cayaaraha adduunka ku guuleysan doona. Senegalna waxay ahaayeen wadanka Africa uga awooda badan ayuu ku jiray. Taas ayaa la wada qiyaasaya, la wadan fiirinaya. Hase yeeshee qaybtii hore Senegal cayaar aad iyo aad u fiican ayay la timid, oo waxaan la soconnaa inay oo cayaaryahankii Jackson inuu kubad oo birta ku dhiftay, Ismaaciil Saa kubad oo Maani usoo dhigay xariiqin 18-ka inuu dhali waayo, ay kor oo iska marsi, taasoo kubaddaas waxyar kor ku socotay ay ahayd hoos inuu u dhigo, hase yeeshee kor ayuu usii qaaday. Fursadaasna inay iska ay ka faa'iideysa waayaan. Si kastaba hatee, Faransa qaybta hore waxaa u malaysay in laga awood badnaa, aysan muuqan, oo cayaaryahanadooda weerarka ahaa Mbappe iyo Doue iyo cayaaryahanka kale Ousmane Dembele iyo aysan muuqanin iyo Michael Olise. Hase yeeshee maysan si fiican waxa pressingka loo yaqaana maysan sameyneyn, laakiin markii laysku soo noqday ayay isbedeshay, oo Faransiiska waxay bilaabeen in ay pressing ku sameeyaan, taasoo markii lagu bilaabay Senegal ay kubadaha qalad ay bilaabeen, taasna Faransa ay la wareegtay. Oo waxaan la soconaa 66 markay maraysay in Mbappe gool dhaliy. Goolkaas uu dhaliyay runtii waxaan qabaa Michael Olise inuu ka shaqeeyey, oo kubadda meesha uu ka dhex bixiyey iyo meesha uu dhigay inay cajiibeed, taasoo Koulibaly uusan la soconba kubadda meesha la dhigo. Runtiina cayaaryahankan Michael Olise waa cayaaryahanada u tartamaya ayuu ka mid yahay inuu ku guuleysto waxa loo yaqaano kubadda dahabka, oo runtii waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, aadna u caqli badan, meel fiicanna kubadaha dhiga. Kubaddaasna waxay ahayd, waxaan qabaa goolka sida uu dhashay Mbappe uu sii raacsiyo dhinac keliya ayuu ka dhigay, laakiin meesha laga soo dhigay iyo difaaca oo Senegal ayba la soconbo, laakiin Mbappe wuu dareemayay kubaddaas in lasoo siinayo. Xataa goolkii labaad oo laga dhaliyey oo Rabiot oo soo gooyey kubaddaasoo Barcola oo cararay meel fiicanna looga dhex bixiyay. Runtiina waxaan qabaa Faransiiska in ay Senegal uga ficnaayeen waxa loo yaqaano gool dhalinta ama gool toogashada ama meesha laysu dhigo, oo sababtoo ah kooxaha waxay ku kala fiican yihiin haddaadan dhaliye ama cayaartooy badan oo wax dhali karta aadan haysan, si aa guul u gaarto aad iyo aad ay ugu adagtaa. Oo waxaan la soconaa Faransiiska inay cayaaryahano badan oo wax dhali karo inay haystaan, oo xataa Barcola oo bedel ku yimid inuu gool aad iyo aad u qurux badan oo dhaliyay, goolahayahana oo ka kor qaada, taasna ay keenayso inta badan inay dadka ay leeyihiin Faransiiska ayaa ku guuleysanaya, sababtoo ah cayaaryahanada u fadhiyay Cherki iyo Barcola ayaa la keen, waa cayaaryahano runtii aad tayo ah. Zaire Emery laftigiisa uu fadhiyay oo maba la cayaarsiinbo. Marka taas ayaa waxay keenay in la isweydiiyo Faransiiska inay koobka ay ku guuleysanayaan. Runtiina Mbappe cayaar aad iyo aad u fiican uu soo bandhigay, inkastoo inta badan lagu eedeynayo inuusan kubadda dib u soo naqan oo difaaca uusan ka qayb qaadan. Taasna runtii ma qaba in arintaas ay qasab ku tahay, sababtoo ah cayaaryahanka markuu Mbappe oo kale markuu soo noqdo oo wax soo raaco, kubadda markii loo keeno waa daalaya oo maba la ordi karo. Waa cayaaryahan sida aan la socono aad iyo aad u orod badan. Marka Faransiiska runtii waxaan qabaa inay yihiin koox aad iyo aad u fiican, oo waxaa keliya ka maqnay waxay ahayd inay pressing ay ku qabtaan. Markay ku qabteenna Senegal qaybta dambe way kala daadatay. Mbappena goolkii saddexaad waatuu banaanka uu ka toogtay. Hase yeeshee Mbappe wuxuu gudbay macnaha gool dhalintii hore uu weystay Olivier Giroud, kaasoo Oo ku haystay 57, laba gool ayuu dhaliyay, 58 ayuu qaada oo wuxuu noqday Faransiiska ninka ugu gool dhalinta badan ayuu noqday. Faransiiskana waxay la cayaari doonaan Ciraaq ayay la dheeli doonaan. Waxaana fili doonaa Ciraaq hadday la dheelaan Mbappe ugu yaraan laba ama saddex inuu dhali karo ayaan fili doonaa. Norway iyo kooxda Senegal way isla dheeli doonaan oo meeshaas cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa ka dhacayso. Waxaan kaloo jiro, sida aan la soconno, tartanka dhalinta ee adduunka cayaaryahan Jarmala ayaa haysto oo Klose ayaa haysto oo 16 gool ayuu dhaliyey, 24 cayaarna wuu cayaaray. Ronaldo 15 gool ayuu dhaliyey, 19 cayaarna wuu cayaaray. Ronaldona weli cayaaraha ayuu ku jiraa oo wuu cayaaraya. Portugal way cayaaraysaa. Gerd Muller oo Jarmala ayaa isna 14 gool dhaliyey, 13 cayaarna wuu cayaaray. Mbappe 14 gool ayuu dhaliyey, 14 cayaarna wuu cayaaray. Marka waxaan fili doonaa tartanka dhalinta koobka adduunka tirada guud waxaan qabaa inuu qaadi doono Mbappe ayaan qabaa, oo Ciraaq iyo Norway waxaan qabaa saddex gool hadduu ka dhaliyo wuxuu tegi doonaa 17 ama wuxuu la sarmi doonaa Klose ayuu la sarmi doonaa cayaaryahankaas. Si kastaba hatee, Faransa runtii waxay xaqiijisay in ay weli tahay kooxda ku guuleysan karto inay noqoto koobka adduunka, oo laftigooda Spain oo dhibaato ku dhacday waxaa laga yaabaa inay ay soo kabsato. Waxaan ogaan doonaa kooxaha kale, Portugal oo cayaari doonto iyo Ingiriiska oo Croatia la cayaari doonto. Marka muxuu soo safi doonaa Tuchel? Wuxuu isla keeni doonaa cayaaryahankan oo u cayaara Real Madrid iyo cayaaryahankan kaleoo Villa u dheelay laftigiisa Rocha ma keeni doonaa? Eze ma dheelsii doonaa? Iyo nambarka 10aad ka dheelsii doonaa, nambarka sideedna yuu ka dheelsii doonaa? Croatiana waa la soconaa, koox fudud oo sahlan ma aha. Waan ogaan doonaa. Ingiriiska waxay cayaari doonaan habeen dambe 9-ka habeennimo saacadda UK ayay cayaari doonaan. Tayada ma soo bandhigi doonaan oo Faransiiskoo kale mase ma soo bandhigi doonaan? Kulley wadan aad iyo aad u adag oo taariikh leh, inkastay dad yar ay yihiin, haddana cayaaryahana aad iyo aad u fiican ayay Croatia ay haystaan. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. Wixii kasoo kordhana Ingiriiska iyo Croatia barnaamijdeen dambe ayaa inala socodsiin doonaa.